Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaan idiin waramaya anigoo Cabdicasiis Guuleeda. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: guud ahaan xujayda ka timid caalamka oo maanta gutay istaagga buurta Carafo oo ka mid ah rugnida xajka. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho. 30 arday oo xifdisan Qur-aanka Kariimka oo tartan qur-aan akhrisa loogu soo gabagabeeyey tuulada Ow Cismaan ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Suuqa weyn Xayaat Mool oo dad badani ay usoo dukaamaysi tageen, kuwa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka Soomaaliya, oo bulshadiisa u sameeyey qiimi dhimis aada u ballaaran. Beerta Xayaat oo ah goob loo dalxiis tago oo lagu soo kordhiyey qayb cusub iyo howl weyn xilli saacado kooban ay naga xigaan munaasabadda ciidda. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roona ra-iisul wasaarihii dalka Jabaan oo dhaawacii soo gaariyay u geeriyooday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Guud ahaan xujayda ka kala timid caalamka Islaamka oo maanta istaagay buurta Carafo si ay u gutaan rugin ka mid a arkaanta xajka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Buurta barakaysan ee Carafa ayaa waxaa maanta ay u suura gashay inay istaagaan guud ahaan xujayda ka kala timid dhammaan daafaha caalamka. Xujayda ayaa inta ay ku sugan yihiin buurta Carafa Alla weydiisanaya in acmaashooda laga aqbalo, iyadoo sidoo kale ducooyin iyo Qur'aan ku aqrinaya halkaasi. Dhammaan xujayda ayaa ducooyinkooda kadib u gudbi doona magaalooyinka barakaysan ee Mustalifa iyo Mina, kadibna u bilaabanaya dhagax tuurka shaydaanka. Xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ku sugan magaalada barakaysan ayaa u soo duceyn doona dadka iyo dalka inuu Rabbi ka dulqaado dhibaatooyinka haysta. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dagaal khasaaro nafeed geystay ayaa maanta barqadii waxa uu ka dhacay saldhigga booliska degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ilo xogogaala ayaa waxay sheegayeen dagaalka ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid uu bilowday markii saldhigga ay tageen taliyaha NISA u qaabilsan deegaanka Daarusalaam, uuna isku dayay inuu gudaha u galo ciidan uu la socday gudaha saldhigga. Booliiska joogay saldhigga ayaa ka biyadiiday in ciidanka hubeysan ay gudaha u galaan, taas ayaana horseeday dagaal dhex maray labada ciidana. Wararka qaar ayaa sheegay in taliyaha NISA ee deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho iyo ciidankiisa ay daba joogeen rag lagu soo xiray saldhigga ay doonayeen inay la baxaan. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo sheegay in ragga weerarka geystay ay ahaayeen ciidamo militari ah oo saldhigga looga soo xiray rag saaxiibadood ah oo lagu eedeeyey inay dhac ka geysanayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana howlgallo lagu soo qabtay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ka dhacay saldhigga degmada Yaaqshiid ay ku dhinteen afar ruux oo kale ah laba ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska iyo qof shacab ah. Dhanka kale, wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka booliska saldhigga degmada Yaaqshiid ay nolosha ku qabteen laba ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, kuwaas oo iyana la xiray. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay weerarada ka dhacaya saldhigyada, kadib markii ciidamada howlgallo ay kusoo qabtaan, gaar ahaan kuwa booliska, kooxaha ciidanka dariiska wata, kuwaas oo lagu soo xiro saldhigga. Dhacdii tan ka horreysay ayaa waxay ka dhacday saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir. 30 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka oo loo qabtay tartan qur-aan akhris ayaa lagu soo gabagabeeyey tuulada Ow Cusmaan ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, siduu warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Ceenlaawe.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Tartan sanadeedka Qur-aanka Kariimka ee dugsiga Khaalid bin Waliid Oo ku yaala tuulada Aw Cusmaan ee degmada Wanlaweyn ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartanka ayaa waxaa ka qayb galayay 30 arday, kuwaas oo xifdisan kalaamka Alle. Ardayda tartanka ka qayb gashay ayaa ku tartamayey 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, 10 jus iyo shanta jus ee hoose. Guddoomiyaha guddiga tartanka, Ustaad Cabdirashiid Macalin Mustaf, ayaa ka warbixiyey marxaladaha tartankan uu soo maray.
Tartanka sanadkani wuxuu ahaa 30 jus iyo qayb ku tartamaysay 10 jus iyo arday ku tartamaysay 5 jus ayay ahaayeen. Tiro ahaan ardayda tartamaysayna waxay ahaayeen 30 arday oo leh gabdho iyo wiilal ayay iskugu jireen, inkastoo ay wiilashu ay badnaayeen. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa in ay isla ekaadaan gabdhaha iyo wiilasha, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ardaydana dhammaantooda aad ayay u mahadsan yihiin, kuwii ka qayb qaatay iyo kuwii aanan ka qayb qaadan ee mushaarakeeyey. Waxaan kaloo halkan aan shukri iyo taqdiirin ama mahadnaq ballaaran aan usoo jeedinayaa qolada barnaamijka u qaabilsan ee u taagan iyo muxsiniinta barnaamijkan muxuu ahaa taabageliyey. Runtii xaqiiqa ahaan waxa waaye waa musaabaqadii sanawiga ahayd, waana tii saddexaad. Runtii waxa waaye waxyaabo badan ayaa inooga soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta ayaguna sidaas oo kale in ay dadaalkooda ay kordhiyaan, ay muxuu ahaa ardaydooda ay farax geliyaan, si ay markaa ardaydu ay u noqdaan arday iyaga muxuu ahaa marka dambe hana qaada dadkooda iyo deegaankooda iyo waxbarashadu ku dadaalaan ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaanna ardayda way mahadsan yihiin iyo marti sharafka intoodii kale.
Ustaad Cabdisamed Ibraahim, madaxa waxbarashada madarasada Khaalid bin Waliid, ayaa u mahadceliyey muxsiniinta kheyrka jecel ee kasoo jeeda tuulada Ow Cusmaan ee ka qayb galay taabagelinta tartankan.
Ayaa waxay ku taalaa tuulada ah Cusmaan, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dugsiga dhigta Khaalid bin Waliid gabdho iyo wiilal iskugu jira gaaraya 160 iyo saddex macalimiin Qur-aan Kariim ah. Waxaana la baraa Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka iyo wixii soo raaca diinta Islaamka ku saabsan. Intaasoo dhan waxaa bixiyey walaalo. Hay-ad oo ku tiirsan yihiin ma jira, balse waxaa bixiya barnaamijkan barashada diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka iyo ardaydoo loo gado kutubada Qur-aanka Kariimka, loo xurmeeyo kutubada Qur-aanka Kariimka, loona iibiyo buugaagtii, qalimaantii iyo kutubada shareecada laga baran lahaa iyo darayskooda. Intaasoo dhan waxaa bixiyo walaalo oo deegaanka u dhashay, khayr Allah siiyo, oo Ilaah dartiis u baxsanaya oo jecel inay diinta kor noqoto. Marka waxaan u mahad celinaynaa walaalaha bixiyey barnaamijkan tabaruciga ah oo khayrka ah, ayagoo raba Ilaahay min Allahi, Ilaahay agtiis ajar badan ay u aruursadaan. Waxaan u rajaynayaa walaalaha bixiyey khayrkan faraha badan iyo muxuu ahay barnaamijyadan oo sanad waliba la qabto, walaalihii bixiyey oo deegaanka u dhashay ayaan u mahad celinaynaa guud ahaan say u wada dhan yihiin.
Ustaad Cabdikariin Ismaaciil Ciise oo ka mid ah xubnaha guddiga tartanka ayaa u mahadceliyey macalimiinta kusoo dadaalay ardaydan.
Alxamdulilaah, Ilaahaa mahad leh, Ilaahaas oo nin suuro geliyey in tartankaas si nabad ah ninka bilaawaday, sidoo kalena si nabad ah ninka dhammaaday. Intaas kudib, run ahaantii sidoo kale ma mahad celiyaane maclimiinta madrasada Khaalid Ibnulwaliid oo dadaal badan kibiyi in soo saaraan arday ki tartanta oo tartan liinqabada koro soo saaraan. Maylena insha Allah Ilaahay siinku ajar siiyo.
Ugu dambeynna Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali oo dhankiisa ka mid ahaa guddiga garsoorka tartanka ayaa waalidiinta carruurtaasi ku ammaanay sidii ay ugu dadaaleen carruurtooda.
Waa ay aad in dhiirageliyey waalidiinta qaadada go'aankan oo booskii ilmo shimbir dhoorma ama beerfalow iyo indiri lahaayeen fursad in siiyeen inaa walbaradaan. Runtii waalidiintan go'aan geesinimo qaadadeen. Dhammaanna waalidiinta saasaa laku rabe. Ilmo intii yar yar yaan 7 sano jir, 8 sano jir.
Ilaa ay ku tabar galaayaan in fursad liinsiyo inaad diin shoo baradaan, qur-aan shoo baradaan, shimbir dhoormada lagu dhaafo mayka dhaheeyo markii tabar galaan kabacdi xalku faa'iidaysado xoogsho. Laakiin xilligan xilligii walbarashada fursad liinsii lahaay waaye. Aadaan ka mahadsantaan waalidiintana waa leeyahay ki dhiirada.
Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in ardayda kala galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad abaalmarino qaali ah lagu guddoonsiiyo tuulada Ow Cusmaan ee ku taala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxiim Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Suuqa weyn ah Xayaada Mool oo ay usoo dukaamaysi tageen bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Waa suuqa aan ka dhicin qiimaha iyo ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha. Waryaheena Cumar Cali Kaarteeye ayaa booqday suuqan, warbixintaana ka diyaariyey.
Halkan waa suuqa Xayaat Mall ee magaalada Muqdisho. Maalintii labaad waxaa booqanayo telefishinka SMS, waxaana u kuurgeli doonaa sida suuqa ay uga soconayso adeegyada maalmaha Ciidul Adxa oo bulshada weynta Soomaaliyeed uu suuqu ugu bishaaraynayo inuu qiimo dhimis ballaaran ugu sameeyey maalmaha Ciidul Adxa awadood. Haddaba ina soo raaca si aynu u aragno maanta waxaa ka soconaya suuqa gudihiisa. Suuqa Xayaat Mall oo runtii ah suuq la jaan qaadayo suuqyada caalamka marka aad eegto habka macaamiisha ku xiran ay uga iibsanayaan qaybaha kala duwan ee adeegyada suuqa laga heli karo, ayaa waxaa maanta markii aynu soo booqanay aan kala kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada oo si qurux badan kaga adeeganayo. Markii suuqan soo booqato, waxyaabaha aad la kulmaysa waxaa ka mid ah oo suuqyada kale uu kaga duwan yahay in qayb weliba aad ka heli karto adeeg gaar ah. Tusaale ahaan, waxaad la kulmaysaa oo suuqa gudihiisa aad ka helaysaa markii aad u baahan tahay dharka carruurta in section gooniya aad aadayso, sidoo kale qaybta dharka waaweyn ee ragga, dharka dumarka iyo sidoo kale qaybta maacuunta oo agabyada kala duwan ee guryaha loo isticmaalo haatanba aan ku sugannahay. Suuqa Xayaat Mall ayaa maalmaha Ciidul Adxa oo inagu soo foodle awadii waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in uu u sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran oo dadka kala duwan ee soo booqanayo adeegyada ay ka iibsanayaan loogu sameynayo. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana halkan ku dukaameysanayo. Soo dhawow.
Dhawow walaal qaali.
Haye, waad dukaamaysanaysaa?
Haa, maasha Allah.
Dharkii qaybo aad iibsanaysaa. Haye, ka waran dareenkaaga?
Carruurtaan iibsanayna, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay.
Haye.
Ilaahay samir samaha nagu gaarsiiyo maalinka ciidka, insha Allah.
Ciiddaa loo diyaar garoobayaa.
Haa, si fiican.
Suuqa Xayaat Mall marka waxyaabaha kala kulanta maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, soo dhaweyn fiican.
Haye.
Iyo weliba qiimo jaban.
Suuq casri ah oo sidan ula jaan qaadayo suuqyada caalamka Muqdisho ku yaalla, horey ma isku leedahay?
May.
Haye.
Number one weeyaan. Ilaahay ha u siyaadiyo.
Farxaddaada iyo dareenkaaga ka waran marka?
Maasha Allah, aad iyo aad nice weeye.
Suuqa Xayaat Mall aad ku sugan tahay, waad dukaamaysanaysaa. Haye, dareenkaaga bal ka waran.
Dareenkii aad.
Waxyaabaha aad ka dukaamaysanaysa maxaa ka mid ah adiga oo soo doona? Adiga miyaa ka gadanayo mise?
Waa mahadsan tahay Xayaat. Waxaan u imid maanta, horta waxaan joogaa qaybta oo maaragtay alaabta cosmeticska. Waxaan u imid inaan iibsado waxyaalo fara badan ay ka mid yihiin alaabtan aad u jeedaan. Sidoo kale waxaan kaloo u imid inaan iibsado buwagta maaragtay oo ka sheekeynaya socialka iyo waxyaalo kale oo ciyaalka xataa inaan dhardhiidu gado. Sababta waxaa weeyaan waxaa soo dhow ciiddii weyneed ee Islaamka. Waad ogtihiin iyo Ciidul Adxa. Islaamka saddex ciidood waaweyn buu leeyahay: Ciiduljumca iyo Ciidulfitra iyo Ciidul Adxa. Marka maadaama Ciidul Adxa ay nagu soo food leedahay, inaan carruurta ka faraxsiino, inaan nolosheenii damaashaad iyo aan faraxno, marka taabaa u nimid inaan wax badan meeshaa ka iibsano.
Waya, marka ujeedooyin kala duwanaa suuqa u imaaday oo sidaa sheegtay qayb ay ka tahay inaa ciyaalkii u iibiso dharkii ciidda, inaa sidoo kale waxyaabo kale iibsato. Waxyaabahaas oo dhan ma ka hesha suuqa mise qaar aad tabaysaa weli inaan helin?
Dhammaantooda horta waxaa baahidooda iga xaqabtiraayo Xayaat Market. Sida aan hore u sheegaynaa, waxaan u nimid inaan iibsano kow, inaan ciyaalka dhar u iibino, inaan buwagta gadano, inaan alaabta cuntooyinka oo maaragtay Xayaat Market la keenay aan iibsano.
Caalamka intiis kale marka loo eego, adeegyadan sidaan oo kale looga iibsadaa. Soomaaliya in suuqan lagu soo kordhiyo soo aragta adiga?
Waa wax aad u fiican, waa wax aad u fiican. Xitaa suuqani wuxuu leeyahay, sida la iigu sheegay, inuu xataa delivery uu leeyahay oo alaabta lasugu keeno mararka qaar guryada. Marka dunida baan la jaan qaadaynaa.
Laga soo bilaabo 2012-kii Soomaaliya horumar bay tallaabsatay, horumar bay gaartay. Marka Xayaat Market waa wax maaragtay aad bilicda magaalada u soo jiitay oo ummadda maaragtay ugu farxayaan.
Dhalinyaradu qayb weyn ayay ku leeyihiin suuqa Xayaat Market, dadka ka adeeganayana qayb ay ka yihiin. Wiilkan dhalinyarada ah hadda wuxuu ku guda jiraa howlihiisii. Maanta si qurux badan ayuu uga adeeganayaa suuqa Xayaat Market ee magaalada Muqdisho. Soo dhawow saaxiib, suuqa Xayaat Market iyo maanta ka waran.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Cabdullaahi Khaalid Cabdulaahi. Waxaan u imaaday inaan adeegto, aan shopping garaysto, maadaama ciidii lagu jiro oo 3 beri noogu dhiman tahay, inaan shopping garaysto u imaaday.
Waaya, adiga weli Soomaaliya waddan ka baxsan weli hore ma u tagtay oo waddamada horumarsan ka mid ah?
Maya, weli ma bixin, weligii maanan bixin.
Soomaaliya joogta.
Soomaaliya jooga.
Laakiin si fiican aa ugu qanacsan tahay in Soomaaliya suuqan laga heli karo, suuqyada Caalamka la jaan qaadaya.
Suuq weyn lamid ah laga heli karo.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, suuqa Xayaat Mall ee magaalada Muqdisho.
Beerta Xayaat oo ah goob loo dalxiis tago ayaa lagu soo kordhiyey qayb cusub iyo howl weyn ah xilli munaasabadda ciidda ee naga xigaan saacada kooban, sidoo warkaan mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Beerta Xayaat oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho, xaafadda Xayaat, oo loogu talagalay inay u damaashaad tagaan caruurta iyo dadka waaweyn, ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qeybo cusub oo loogu talagalay dalxiiska, iyadoo saacado kooban ay nooga harsan yihiin maalmaha farxadda ee Ciidul Adxaa. Beerta Xayaat oo ah beer aada u weyn waxa ay leedahay goobo loogu talagalay nasiinada dadka waaweyn iyo goobo gaar ah oo loogu talagalay caruurta, islamarkaana ay yaalaan agabyada ay ku ciyaaraan caruurta. Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda beerta Xayaat ayaa SMS Somaali TV uga warbixiyey qeybaha cusub ay kusoo kordhiyeen beerta.
Run ahaantii beertan waxaa waaye waxaan kusoo kordhinay qaybo dalxiis oo aada u qurux badan. Qaybihii hore waxaan qaybo aada ugu sii qurux badan aan kusoo kordhinay. Marka waxaa waaye oo weliba qaybo badan ah oo dhinacyo kala duwan, dadka waaweyn meelay ku dalxiisaan oo ay ku nastaan, caruurta meelay ku dalxiisaan iyo waxyaabay ku dheelaan iyo geemam iyo agabyo badan ay ku dheelaan aan soo kordhinay. Dadka waxaa u diyaarinay maqaayad aada u weyn oo cunno walba ay u baahan yihiin iyo cabitaan iyo wax walba ay u baahan yihiin in ay heli doonaan, cunno walba noocyada kala duwan cunnada, meelo maqaayado fadhi leh, meelo dadka qaaska ay ku sheekeystaan, martida kulli waa u diyaarinay. Marka waxaa waaye ii sheeg waxyaabahaasa soo kordhinay. Marka maqaayad iyo meelay dadka ku nastaanna aada u diyaarinay.
Dhanka kale, Maxamed waxa uu sheegay in howl aada u weyn oo aada u qurux badan oo loogu talagalay xafladaha ay kusoo kordhiyeen, islamarkaana ay kusoo dhaweynayaan macaamiishooda si ay xafladahooda gaarka ah ugu qabsadaan.
Bismillaah, waxyaabaha soo kordhinay ama beerta Xayaat aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah hoolkan aa ujeedaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qurxinta oo beerta aan kusoo kordhinay labadii bilood ugu dambeysay oo ciiddii ciid yareydii markii laga soo laabtay qurxintii beerta aan ku wadnay. Wuxuu ka mid yahay hoolkan marka qaybihii qurxinta ahaa ee aan wadnay uu ka mid yahay hoolkan. Waxaa kaloo jiro aan soo kordhinay maqaayad weyn oo wax walba oo cunno walba noocyadooda kala duwan ee cunnada aad ka heli kartaan. Iyadana waxay ka mid tahay qaybaha aan soo kordhinay oo beerta aan kusoo kordhinay.
Mid ka mid ah haweenka usoo dalxiis tagtay beerta Xayaat ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in deegaankooda laga hirgeliyey beer aada u weyn.
Magacayga waa Fartuun Maxamed Maxamuud. Waxaan deganahay Siinka Dheer, khaasatan Alxayaat ama Faqi. Okay, awal waxaa waaye meel fofog ayaan aadi jirnay, laakiin waan ku faraxsannahay in deegaankeena laga aas-aaso meel sidaan u qurxoon, maadaama juhdi badan aan bixin jirnay, meel fogna aan tegi jirno oo waqti badan nooga bixi jira. Laakiin hadda waxaa waaye adoo deegaankaaga joogtid inaad usoo dalxiistid.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, beerta Xayaat, duleedka magaalada Muqdisho.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS. Iminkan akhbaraadka dibadda. Ra-iisul wasaarihii dalka Jabaan oo dhaawac soo gaaray u geeriyooday. Shinzo Abe oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara dalkaasi Jabaan ayaa dhintay kadib markii toogasho lagu dhaawacay magaalada Nara xilli uu u ololeynaya doorashada baarlamaanka, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in la toogtay islamarkaana xilligaasi uu ku guda jiray arrimaha doorashooyinka baarlamaanka dalkaasi. Ra-isul wasaaraha hadda xilka hayo Fumio Kishida ayaa sheegay in Abe oo 67 jir ah uu ku jiray xaalad halis ah xilligii la toogtay kadiba, sida laga soo xigtay sarkaal saro ka tirsan xisbiga Liberal Democrat Party. Ra-iisul wasaaraha hore Abe ayaa u dhintay isbitaal ku yaala magaalada Kashira ee gobolka Nara, halkaas oo lagu daaweynayo, wuxuuna ahaa 67 sano jira. Sida ay wararku sheegayaan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jabaan Abe wuxuu u muuqday mid wadnuhu istaagay markii diyaaradda loogu qaaday isbitaalka si loola tacaalo xaadis caafimaada. Boolisku waxa ay sheegeen in 41 jir laga shakisan yahay inuu fuliyey toogashada la xiray, islamarkaana boolisku ay su-aalo weydiinayaan. Weerarka waxa uu dhaliyey naxdiin iyo cambaareen caalamka oo dhan ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaya warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga SMS. Farsamada waa Cabdirasaaq Maxamed. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.